I'm looking for Eddie. Get the out of here. Tell me where he is. You just yourself, buddy.
Gangistero ayaa afduubatay inanta oday makaanik maskiin ahaa, laakiin burcadan ma oga in ninkan uu ahaan jiray gacan kurgile hore oo dhammaantood ilbiriqsi gudahood ku dili karaa si uu keliya gabadhiisa u badbaadiyo. Filimku wuxuu ku furmayaa Paul oo geerash ka shaqaynaya. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wacay gabadhiisa Beth oo wax ka baranaysa magaalo kale. Beth waxay sheegtay inay fiican tahay oo haatan jaamacadda ka timid oo ayna daalan tahay. Wuxuu ka waraystay waxbarashadeeda. Waxay tidhi wax walba waa okay. Laakiin Paul wuxuu dareemay inay wax qaldan yihiin oo wuxuu weydiiyey waxa jira. Dabeed wuxuu maqlay codka nin iyada si adag ugu qaylinaya. Beth ayaa si dhaqso ah koolka u jartay iyadoo leh aan kugu soo celiyey aabe. Markii dib u soo wacday waxay sheegtay inay hurdayso oo ayna isbuuc xiga kulmi doonaan. Maanta xigta marka Paul uu shaqada kusoo noqday waxaa soo gaartay warqad ka timid jaamacaddii Beth. Markuu iyada wacay waxaa taleefankeeda ka qabtay nin uusan aqoon. Ninkan isla markii uu ogaaday in Paul uu yahay Beth aabaheeda ayuu si dhaqsaha khadka u jaray. Paul oo walwalsan ayaa si isdaba joog ah gabadhiis u wacay, laakiin marna looma jawaabin. Wuxuu u reebay fariin codeed oo uu ka dalbanayo inay dib u soo wacdo, laakiin wax jawaab ah ma uusan helin. Isagoo qusan la ayuu la xiriiray mulkiilaha gurigii ee Beth degneed, kaasoo sheegay inuusan maalmahan oo dhan arag iyada. Paul oo gabadhiisa u baqay ayaa u safray magaaladii ay wax ka baranaysay. Markii uu gurigeeda yimid ayuu dhowr jeer iridda garaacay, laakiin cidna maysan u jawaabin. Markii laga furi waayey ayuu albaabkii jebiyey oo wuxuu arkay inaysan cidna gudaha ku jirin. Intuu meesha eegayay wuxuu arkay sawirka Beth iyo mid ka mid ah asxaabteeda oo hortaagnaa baar. Isagoo aan waqti iska lumin ayuu si toos ah u aaday baarkii uu sawirka ka muuqday. Wuxuu sawirkii tusayay nin banaanka joogay, laakiin ma uusan aqoonsan. Gudaha Paul ayaa gabadha wax ka weydiiyey inay Beth aragtay, laakiin wuxuu sheegtay inuu marka hore wax dalbado si ay ugu jawaabto. Markii uu dalbadayna oo ay sawirka fiirisay waxay sheegtay inaysan arag. Isagoo aan aqoon wuxuu sameeyey ayuu meel iska fadhiistay. Isla filaan ah wuxuu arkay gabadhii Beth la sawirneed. Magaceedu waa Angela, waana Beth saaxiibteeda. Markii uu Beth ka wareystay ayaa Angela ay ninkan weydiisay halka uu sawirkan ka keenay oo waa ay ka shakisay. Korintuusan Paul waxba odhan ayaa Angela ay go'aansatay inay iska dhaqaaqdo. Markii ku dhowday inay baxdo ayaa Paul uu gacanta ka qabtay. Asxaabteedii ayaa isla markiiba difaacay oo waxay moodayeen in ninkan uu dhibaateynayo. Wuxuu sharxay inuusan dhibaato wadin oo uu kaliya u baahan yahay inuu 5 daqiiqo la hadlo Angela si uu wax ugu weydiiyey gabadhiisa maqneed. Kadib markii ay warkan maqashay, Angela ayaa ogolaatay inay si gaar ah ula hadasho. Waxay sheegtay inay gaajaysan tahay, sidaas darteed cunto ayuu u dalbay. Waxay daha ka qaaday in iyada iyo Beth ay haatan saaxiibo dhow ahayn, maadaama Beth aysan gebi ahaanba soo xaadirin jaamacadda. Wixii ugu dambeeyay ee maqashay ayaa ahayd in Beth ay u guurtay New Orleans oo waxay raacday saaxiibkeeda Eddie, kaasoo daroogada ganacsada. Maqalka tani Paul argagax ay ku abuurtay oo wuxuu Angela ka codsaday inay tuso halka Eddie laga heli karo oo uuna iyada siinayo $500. Intay safarkan ku wada jiraan, Angela waxay Paul weydiisay sababta uusan Beth maqnaashadeeda booliisku ugu wargelin. Wuxuu u caddeeyay in booliisku ay yihiin waqti lumis oo uuna isagu shaqadan qabanayo. Kadib dhowr saacadood oo ay jid ku jiraan waxay istaageen kaalin shidaal oo haanta ay buuxsadeen. Waxayna muddaha socdaanba waxay ugu dambeyntii yimaadeen magaalada New Orleans. Angela waxay Paul tustay goob lagu caweeyo oo Beth iyo Eddie ay ku kulmi jireen. Gudaha ayay ka raadiyeen. Markay soo waayeen ayaa iyagoo bixi raba ay Angela aragtay dhowr nin oo ka mid ahaa saaxiibadii Eddie. Paul oo raggan u dhawaaday ayaa weydiiyay halka uu Eddie ku sugan yahay. Halkay u jawaabi lahaayeen waxay bilaabeen inay weeraraan. Kadib markay ninkan garaaceen waxay raggan isku dayeen inay dhaqaaqaan. Isagoo caraysan oo aan diyaar u ahayn inuu isdhiibo ayaa Paul uu dib u dagaalamay oo dhammaantood ayuu wada garaacay. Kahor intuusan bixin ayuu mid ka mid ah teleefannadoodii soo qaatay isagoo rajeynaya inuu Eddie helo. Gudaha gaariga, Paul wuxuu Angela ku amray inay fariin u dirto Eddie iyadoo teleefankan isticmaalaysa si ay u kulmaan. Angela ayaa nafteed u baqday kadib markii aragtay sida uu Paul raggan ula dagaalamay. Waxay weydiisay meesha ay u socdaan, laakiin ma uusan u jawaabin. Waxay ka barday inuu guriga u celiyo, laakiin wuxuu sheegay inuu geenayo meel ay u hoydaan oo hotel yar ayay degeen. Gudaha, Angela waxay bilowday inay ninkan weydiiso sababta uusan u rabin caawimaadda booliiska iyo sida fudud ee uu raggan u wada laayay. Paul oo aan jawaab bixin ayaa iska aamusay. Markii Angela seexatay, Paul oo soo jeeday ayaa dib u xasuustay markii uu qarxiyey qoyskii Cumar. Xasuustan, Paul wuxuu qarxan la rabay Cumar, laakiin familkiisii oo soo dhex galay ayaa gaariga koray. Wuxuu isku dayay inuu celiyo, laakiin waa uu gaari waayey. Subaxdii waxay jawaab ka heleen Eddie, kaasoo sheegay inay ku kulmi karaan baar u dhowaa. Markay baarka yimaadeen, Angela ayaa markii hore gudaha gashay oo Paul u tilmaamtay halka uu Eddie fadhiyo. Dabadeed wuxuu iyada siiyey lacagtii uu ballan qaaday, wuxuuna u sheegay inay guriga aado. Paul oo baarka galay ayaa durbadiiba waxaa aqoonsaday nin Stewart lagu magacaabo. Stewart iyo dhowr nin oo kale oo uu watay ayaa had ka hor Paul wajahay. Paul markuu Eddie la kulmay wuxuu ka dalbaday inuu u sheego halka inantiisa joogto. Eddie ayaa Beth caayay oo tani Paul way ka caraysiisay. Markuu ku dhow yahay inuu ninkan feero ayaa Stewart uu soo kala dhex galay. Wuu soo fadhiistay oo wuxuu raaligelin ka bixiyay habdhaqankii Eddie. Wuxuu Paul ka codsaday inuusan ka dilin wiilka uu adeerka u yahay. Dabadeed Stewart ayaa Paul xasuusiyey mar ay 20 sano ka hor dagaalameen. Wuxuu ninkan sheegay in Paul uu ahaan jiray dilaa laga cabsado, oo waqtigaasna wuxuu hal mar dilay toddoba nin oo isaga la socotay. Balse wuxuu la yaabay in Paul uu naftiisa u badbaadiyey oo uusan dilin.
Eddie oo haatan ogaaday qofka dhabta ah ee uu Paul yahay ayaa cabsaday. Kadib cadaadis adeerkiis ugu yimid, Eddie ayaa ugu dambeyntii qirtay inuusan garanayn meesha ay Beth joogto. Wuxuu ka run sheegay inuu mar Beth shukaansanayay, laakiin uu ka haray kadib markii uu ogaaday inay daroogo isticmaasho. Markii ugu dambeysay uu iyada arko, waxay la joogtay nin daroogada ganacsada oo Tony lagu magacaabo. Paul ayaa weydiiyey halka uu ninkan ka heli karo, oo Stewart ayaaba u tilmaamay. Dabadeed Paul wuxuu isla markiiba isku diyaariyay inuu ninkan raadiyo. Kahor intuusan bixin ayuu si degan Stewart ugu sheegay in sababta kaliya ee uusan 20 sano kahor isaga u dilin ay tahay inay rasaas ka dhammaatay oo uuna sidaas ku badbaaday. Dibadda, Paul wuxuu arkay Angela oo sugaysa. Waxay ku adkaystay inay sii joogto si ay saaxiibteeda wax ugu raadiso. Paul oo aan arrintan raalli ka ahayn ayaa aqbalay, laakiin wuxuu u caddeeyay inuu isaga gaariga kaxaynayo. Intay sii socdeen ayaa waxaa soo daba galay laba nin oo meel u dhoweed ku dhuumanaya. Nimankan waxay ka tirsanaayeen gaangistaradii uu Cumar hogaaminayay, kaas oo ahaa gaangistar kuwa awoodda badan magaaladan. Isla waqtigan Cumar wuxuu la kulmayay nin fowdo ka dhex bilaabay aaggiisa, oo wuxuu gacan yariisa Mark ku amray inuu ninkan toogto. Labadii nin ee Paul iyo Angela daba socday ayaa waxay Cumar ku wargeliyeen inay Paul arkeen. Isagoo ogaa qofka uu Paul yahay ayaa Cumar u xanaaqay. Ciil ayuu Paul u qabay 20kii sano ee u dambeysay. Mark ayaa Cumar soo jeeday inay fiican tahay inuu wixii hore iska iloobo. Laakiin Cumar waa uu diidnaa oo wuxuu Mark ku amray inuu Paul oo nool u keeno. Intay gaariga wadeen Paul iyo Angela waxaa si lama filaan ah weerar gaadmaha ugu soo qaaday labadii nin, kuwaasoo rasaas kusoo furay gaariga. Paul wuxuu ku guulaystay inuu weerarkan ka baxsado oo uu nimankii gaarigooda rogo. Intii uu su'aal weydiinayay mid ka mid ah raggii oo dhaawacan ayaa ninkan u qirtay inuu Cumar u shaqeeyo. Kadib markii warkan maqlay, Paul ayaa labada nin dilay oo kasoo tagay. Mar kale Mark oo dib ugu noqday Cumar ayaa ku wargeliyay in Paul uu labadii nin dilay. Wuxuu sidoo kale u sheegay in sababta dhabta ah oo ninkaas magaalada u yimid ay tahay inuu helo gabadhiisa uu weysanaa. Markuu warkan maqlay Cumar ayaa go'aansaday inuu gabadhaas soo qabto. Si kastaba haatee Mark wuxuu weli dareemayay khatarta ka dhalan karta inay Paul wajahaan. Laakiin Cumar waxaa ka go'nayd inuu u argudo qoyskiisa ee uu Paul dilay. Dhan kale Angela waxay Paul wax ka weydiisay cidda uu yahay iyo sababta Cumar iyo gaangistaridiisu ay u daba joogaan. Iyadoo si isdaba joog ah su'aalahan u weydiinaysa ayaa Paul ugu dambeyntii qirtay inuu ahaan jiray gaangistar hore, kaasoo markii dambe ay dowladdu u xilsaartay inuu ugaarsado hogaamiyaasha burcadda. Mar ayaa 20 sano kahor loo xilsaaray inuu Cumar dilo. Qorshihiisu wuxuu ahaa inuu bam ku xiro gaarigiisa, laakiin maalintaas xaaskii Cumar ayaa gaariga isticmaashay si ay wiilkeeda iskuulka u geyso. Paul wuxuu isku dayay inuu joojiyo, laakiin waa uu ka gaari waayay. Qaraxan labadoodu ayaa ku dhintay Cumar oo u jeeda. Tan iyo maalintaas Paul murugo ayuu la noolaa, oo wuxuu go'aan ku gaaray inuusan dib dambe ugu noqon noloshaas mugdiga iyo fowdada badan. Wuxuu Angela u caddeeyay inay haatan ujeedadiisu kaliya tahay inuu Beth helo, waana inuu ayada ka gaaraa kahor intaysan Cumar qabsan. Wuxuu Angela xasuusiyay in ragga Cumar ay labadoodu rabaan inay dilaan, oo wuxuu ka codsaday inay ku kalsoonaato oo ayna badbaadi doonaan. Kadib gaari ayuu kaxaystay oo wuxuu la kulmay saaxiib hore oo Sam lagu magacaabo, kaasoo hotel lahaa. Marka Paul oo hotelkan yimid, wuxuu Sam u sheegay wax kasta oo dhacay. Sam ayaa isla markiiba ninkan la wadaagay macluumaad ku saabsan halka Tony laga heli karo. Kahor intuusan bixin, Paul ayaa Sam ka codsaday in Angela ammaankeeda sugo. Inkastoo Sam uu noloshan khatarta ah waa hore ka tagay, haddana isagoo aan raalli keena ayuu u aqbalay dalabkii saaxiibkiisa. Dabadeed markii uu Paul baxay, Sam ayaa Angela u sheegay in Paul uu ahaan jiray gaangistar hore oo awood badan, kaasoo ay dhammaan burcaddu ka baqaan. Wuxuu iyada uga digay khatarta ka dhalan karta inay ninkaas la macaamisho, isagoo u sharaxay in Paul uu yahay dilaa oo wuxuu kula taliyay inay ka fogaato haddii ay rabto inay badbaado. Dabadeed Paul ayaa tagay dukaan hore oo uu hub ka dhigi jiray. Markuu yimid wuxuu ogaaday in dukaanlihii u dhintay oo haatan dukaanka waxaa maamula wiilkiisa Frank. Markii hore Frank waa uu ka shakiyey ninkan, laakiin wuxuu ogolaaday inuu u celiyo hubkii uu aabihiis kala dardaarmay. Paul oo hubeysan oona diyaar ah ayaa aaday gurigii Tony. Isagoo iska dhigay inuu macluumaad u wada ninkaas ayaa ilaaladii ay hub ka qaadeen kahor intuusan gudaha gelin. Paul ayaa la kulmay Tony, wuxuuna marka hore intuusan warka sheegin ka dalbaday inuu ogaado halka ay inantiisa joogto. Tony ayaa ninkan geeyey qolkii ee Beth oo Mirla ay ku jirtay maadaama ay daroogo ku daldaleen. Waxay kooxdan gabadhan u qabseen inay Paul dabin u dhigaan oo ay Cumar u gacan geliyaan. Laakiin Paul oo iska caabiyey oo wuxuu dilay Tony iyo raggiisa kahor intuusan gabadhiisa la baxsan. Daqiiqado kadib Mark oo guriga Tony yimid ayaa arkay khasaarihii uu Paul geystay oo wuxuu ogaaday inuu gabadhiisa la baxsaday. Dhan kale Paul wuxuu ku laabtay hotelkii Sam si uu u daaweeyay dhaawacyadii ka soo gaaray rasaastii. Mark wuxuu Cumar la wadaagay in Paul uu baxsaday oo uuna ku dhuumanayo hotelkii Sam. Isagoo caraysan Cumar ayaa amar ku bixiyay in ninkaas nolol ama geeri loogu keeno. Hotelka, Beth waxay ugu dambeyntii soo toostay iyadoo Angela ag jiifta. Paul oo u soo dhawaaday ayaa u ballan qaaday inay dhawaan guriga aadi doonaan. Beth oo ka qomameynaysa waxay samaysay ayaa raaligelin bixisay, laakiin aabbaheeda ayaa u xaqiijiyay inuusan waxba u qabin oo aysan ismurjin. Kadib Paul ayaa Angela ka codsanay sii baxdo kahor inta aysan Beth isaga isu diyaarin inay gurigooda ku noqdaan. Intaysan kala fogaan Mark iyo burcadiisa ayaa hotelka soo hareereeyay oo rasaas ku soo furay. Israsaasin xooggan ayaa ka dhex qaraxday kooxdan. Intii fowdan lagu jiray Beth waxaa qabsaday burcadii. Wax yar kadib Angela ayaa si degdeg ah u soo laabatay oo Paul ay israaceen si ay gabadha u soo badbaadiyaan, halka Samna uu iska haray isagoo hotelkiisa ilaashanaya. Intay jid ku jiraan Paul ayaa mar kale tagay dukaankii Frank si uu hub uga soo qaato, si uu isu diyaarinaya dagaalkii ugu dambeeyay oo uu gaangistaradan la galayo.
Dhan kale, Beth waxaa la horkeenay Cumar. Wuxuu sheegay inay mar wada shaqayn jireen aabbaheeda iyo in aabbaheeda uu qiyaamay oo uuna dhaawac u geystay. Kadib wadahadalkoodan, Cumar wuxuu ogaaday in Beth ay maqan tahay oo inay tahay qof balwad leh. Paul oo si buuxda u hubeysan ayaa si toos ah u yimid guriga Cumar. Isagoo aan kala labayn ama aan baqin ayaa keligiis uu kusoo duulay dhismahan oo wuxuu go'aan ku gaaray inuu wax walba hal mar soo afjaro. Mid mid ay u wada dilay raggii Cumar. Gudaha meesha uu ninkan ku dhuumanayay, Paul ayaa ugu dambeyntii arkay Cumar oo Beth haystaa. Wuxuu ka baryay inuu iska sii daayo, isagoo sharxay inaysan iyadu shaqo ku lahayn wixii dhacay. Markuu si tartiib tartiib ah u soo dhawaaday, Mark ayaa si lama filaan ah usoo muuqda oo soo weeraray. Dagaal ba'an ayaa Paul iyo Mark dhex maray. Inkastoo Paul uu dhaawanaa oo uuna daalnaa, haddana wuxuu ku guulaystay inuu ninkan ka adkaado oo uu dilo. Ugu dambeyntii Cumar iyo Paul ayaa is wajahay. Cumar wuxuu isku dayay inuu xabad soo rido, laakiin Paul ayaa si degdeg ah u falceliyey oo ninkan xabad kala hormaray kahor intuusan soo ridin, oo isla markiiba Cumar waa la dilay. Markii khatartan soo idlaatay, Beth ayaa u cararay dhinacii Paul. Aad buu u dhaawanaa, laakiin iyada ayaa ka caawisay inuu sare kaco. Banaanka Angela ayaa ku sugaysay. Saddexdoodu ayaa gaariga isla raacay oo way wada baxeen. Magaca filimku waa The Prince oo soo baxay sanadii 2004. Subscribe saar oo noo reeb like si aad u caawiso kanaalka. Intaan muuqaal ka lamid ah aynu ku kulmayno, sidaasi nabadgelyo.